35 sannadood oo sheegasho ah dhulkan iyo 27 sano oo muran dhuleed lagu jiray, dispute area dalkan la qoray oo xalay afjarantay oo aynu noqonnay dowlad goboleed buuxa oo kaamil ah. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa, 25-kii Ogs waxaynu ku guulaysanay inaan cadowgeennii ka saarno waddanka. Waxaynu soo galnay halgan hubaysan, waxaynu u gudnay halgan siyaasiya. Xalay baynu soo afjarnay oo waxaynu u gudubnay dowlad goboleed rasmi ah. Wax leedaha Khaatumo iyo wax leedaha Maakhir dambe ma haysan jirto. Xalay waxaynu u gudubnay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 35 sannadood oo sheegasho ah dhulkan iyo 27 sano oo muran dhuleed lagu jiray, dispute area dalkan la qoray oo xalay afjarantay oo aynu noqonnay dowlad goboleed buuxa oo kaamil ah. Walaalayaal, maanta sida garaadkuba sheegay, far baynu nahay buu yidhi, lakiin anna waxaan ku darayaa waxaynu nahay ul iyo diir. Wax leedaha Khaatumo iyo wax leedaha Maakhir dambe ma haysan jirto. Xalay waxaynu u gudubnay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo leh baaxad dhuleed oo ka kooban ballaadhan, runtii populationkiisana uu aada u tiro badan yahay. Waxaan rajayn doonaa, sida la sheegay, inaynu noqon doono udubdhexaadka isku haya Soomaaliya iyo xaruntii midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Walaalayaal, waqtigoo kooban anigu kelmad hadal badan oo dhan. Garaad, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta nalagu soo dhoweeyey SSC Khaatumoodii hore oo hadda isu gudubtay. Dadkayga baan nimi. Maantana kumaad hadlayn dhaqanka SSC Khaatumo, waxaad ku hadlaysay magaca dhaqanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynayaa runtii dhaqankeennu inuu isku wada mid yahay, siyaasadeennuna isku mid tahay. Marba intii joogta ayaayna matashaa. Maantana dhammaanteen afkeenna waxaa ku hadlayay Garaad Cabdisaaq Soofe, wuuna ku mahadsan yahay kelmadda dhaqanka halka yimi. Walaalayaal, ciidanka waxaan kula dardaarmayaa, 25-kii Ogs waxaynu ku guulaysanay inaan cadowgeennii ka saarno waddanka. Waxaynu soo galnay halgan hubaysan, waxaynu u gudnay halgan siyaasiya. Xalay baynu soo afjarnay oo waxaynu u gudubnay dowlad goboleed rasmi ah. Haddana waxaa inoo bilowday halgankii dowlad dhiska aan dalkeenna aynu dhisaynay oo laga shaqaynayey dhismaha dowladnimada iyo ilaalinta iyo sugidda xuduudaha. Sida la sheegay, innagu cidna duulaan kuma nihin, cid kasta waa ixtiraamaynaa. Berrito waxaa ku beegan 1-dii August iyo maalintii walaalaheena reer Puntland ay runtii ay u dabaaldegayeen 27 sano. Waa hambalyaynaynaa iyagana insha Allah. Iyagana waxaan ku sugaynay inay xalay soo hambaleeyaan. Insha Allah wayna soo hambalayn doonaan. Waan mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.